Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, KVN Production oo ah shirkad filimada waaweyn soo saarta, saaxiibayaal, oo saaxadda mar dhoweyd soo gasha. Ugu yaraan 10 sano oo keliya ayay ku jirtaa shirkadan. Waxaa jiray filim lagu magacaabo Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay ayay soo saaray ay ka tahay. Muran fara badan xag xaaladda dhanka faafreebka iyo waxyaabo kala duwan dhexda ka gashay. Sidoo kale film Toxic la dhahayana ayadana soo saare ayay ka tahay. Haddaba Toxic dib ayaan ka sheegi doonaa xogtiise, laakiin Jana Nayagan ayaa gelaynaa. Jana Nayagan, saaxiibayaal, qolyaha canjaladaha qaybiyo reer Koonfur Hindiya iyo suuqyada caalamkaba waxaa lagu wargeliyey in ay filimkan ay iibsadaan dhanka canjalada qaybinta, shaleemooyinkana la saari doono. Sidaa darteed marka tiimkii hore u iibsaday, qaybiyaasha ahaay ee filimkan tiyaatarada u iibsaday ayaa hadda dib loogu wacay. Ayaga ayaana la wargeliyey, tiim kale lama wargelin, ayaga ayaa la wargeliyey. Filimkan waxaa layidhi waa inaad qaadatiin, tiyaataradana aa saaratiin. Lacagtii markii loogu iibiyena lacag ka yar ayaa hadda loogu iibinaa. Sidaas xaaladda marka ay marayso, heshiis kale ayaa daba socda. Heshiiska daba socdana waa filimka Toxic heshiiskiisa, sababtoo ah KVN Production waxay dul saartay madaxa Toxic ayay madaxa filimka Toxic ayay wuxuu dul saartay filimka Jana Nayagan. Heshiiska wuxuu yahay markaa qolyaha canjaladaha qaybinayo oo qaatay filimka Jana Nayagan waxaa lagu wargeliyey ama lagu heshiiyey, haddii Jana Nayagan tiyaatarada uu ka gedmi waayo, magdhow waxaan inkaga dhigaynaa filimka Toxic ayaan magdhow inkaga dhigaynaa ayaa layidhi. Qiimaha Toxic ayaa hoos loo dhigaa. Sidaas ayuuna micnaha filimkiinii lacagaha aa ku iibsateen maadaama oo burburay, filimka Toxic ayaa lacaga yar nilka sii doonaa ayaa la dhahay. Sidaas ayaana loogu heshiiyey tiimka filimkaas, tiimka filimka Jana Nayagan ee qaybinayo dhanka tiyaatarka saaranayo, saaxiibayaal. Sidaa darteed heshiisku waa heshiis caalamiya, waa sax, heshiis waa heshiis adiga, laakiin filimka Toxic lacag aada u fara badan ayaa lagu iibsanaa. Ayadoo lacag aada u fara badan lagu iibiyey oo saas ay tahay, haddana KVN Production filimka kale ee Jana Nayagan ayay ku lifaaqday, saaxiibayaal. Waana heshiis sax ah oo jiro, inkastoo soo saaraha Yash oo filimkan uu qeyb ka yahay oo soo saara uu kamid yahay, laakiin heshiis waa heshiis. Hadda marka sidaas ayaa filimkan magdhow looga dhigi doonaa filimka Toxic haddii Jana Nayagan tiyaatarada oo ku khasaaro, maadaama dhanka dijitaalka mar dhoweed lasoo geliyay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabaya Salman Khan ayaa sawiradan banaanka keena, saaxiibayaal. Sawiradan waxyaabo badan ayay iftiimiyeen oo kala duwan, warkaasna ma uu fadhiyo. Warbixinada qaar waxay leeyihiin C Studio ayaa filim kale filim Salman Khan u sameey doonto, ayadoo aan ognahay C Studio inay iibsatay filimka Mathrubhumi. 255 crore ayay ku iibsatay filimka Mathrubhumi. Mathrubhumi X The Battle of Galwan kii ahaa waayo. Salman Khan ayaa soo saare ka ahaa marka hore. Markii uu sameeyey, intaanan dib loogu laaban faafreebka kale oo aan la jarjarin, ayaa C Studio 257 crore ku iibsatay filimkaas gebi ahaantiisaba, xuquuqdiisa dijitaalka, satellite-ka, shaleemada, miisigada filimkan, wax walbaba C Studio ayaa iibsatay. Hadda marka sawirkan beerta Salman Khan gurigiisa oo iskaga qaaday waxyaabo badan ayuu iftiiminaa ayaa layidhi. Kow, midda koowaad waxaa la dhahay filim kale ayaa C Studio u sameynaysaa Salman Khan oo projectigaas ayaa la diyaarinayaa. Mid kalena waxay sheegaysaa Salman Khan foomkan hadda meesha uu ku fadhiyo waa foomka filimkiisa hadda duubista oo ku wado Vamshi Paidipally oo directorka uu ka yahay. Foomkiisa ama sawirkaas ayuu u qaab egyahay. Timihii waa ku yaryihiin, gar ma laha, noociisi waa stylekiisi waa qaar waa ay leeyihiin. Xaqiiq rasmi looma hayo sawirkaas wuxuu ka turjumaya, laakiin sawirkaas isaga bartiisa Twitter, X iyo Instagramka soo dhigay. Sidaa darteed marka waa filimkanna inuu filim la duubayo yahay, inuu sawir yahana lama sheegi karo, laakiin Salman Khan ayaa bartiisa Instagramka soo dhigta asoo jawi degan ku jira, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaana shaqo ahaan hadda waxaa u diyaarsan The Battle of Galwan ama Mathrubhumi ayaa u diyaarsan, oo film dagaalkii Jeenaha Hindiya ka dhexeeyay loogu matalayo. Sidoo kale waxaa kaloo hadda duubis oo ku wadaa filimkaas kale Vamshi Paidipally directorka uu ka yahay, Dil Rajuna uu soo saaraha uu ka yahay. Shaqadana si deg deg ah ayay ku socotaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Chiranjeevi lagu magacaabay. Chiranjeevi waxaa waaye markaan wuxuu ciyaaraa filim aan actionkiisa aan caadi ahayn. Actionada uu sameynaya Chiranjeevi markaan hore loogama arkin. Sababtaan idin leeyahay wax kale maaha, jariiradaha dhan waxay qorayaan ninkan, ninka actorka sameeya dhanka ficilada halista ah ee Ram Lakshman lagu magacaabo, oo ah 100 filim nin 100 filim.
Ayuu wuxuu u sameeyey ficilada halista ah, actionka ayuu u sameeyey. Waxaa ka mid ah Pushpa 1, Pushpa 2, Mahesh Babu filmo uu sameeyey. Adigu ma la tiri karo filimada, tirada ayay ka bateen. Waa mega starada waaweyn oo reer Koonfur Hindiya ayay u badan yihiin. Macnaha ninkan odagaa Lakshman, Ram Lakshman lagu magacaabayo, actorkan, directorkan ficilada halistaa sameeyo. Haddaba directorkan dhanka ficilada halista sameynayo ayaa kusoo biiray, saaxiibayaal, filimka 158aad oo Chiranjeevi hogaamiyaha uu ka yahay. Isla markii marka ninkan markuu meesha kusoo biiray, actorkan ama directorkan waxaa lagu yaqaanaa ficilada halistaa sameynayo. Ficilada uu sameynayo marnaba ma khasaaraan ayaa laleeyahay. Filimada uu sameeyo waa ay guuleystaan, sababtoo ah action la hubo, ficilo la hubo ayuu sameeyaa oo isla actorka uu qaab eg oo bartiisa taagan. Marka stuntmankan waxaa waaye halistiisa ayuu wataa Chiranjeevi. Waxaa laleeyahay marka in asagoo actor 60 jir kor u dhaafay Chiranjeevi, in directorkan ama stuntmankan halista ah loo keeno, waxay taas cadeynaya ayaa laleeyahay ficilada filimkan ku jiro in ay halis saa'id ah ay yihiin. Chiranjeevina macnaha oo shaashadda oo kusoo bandhigi doono wax aanan weligiis aan hore loogu arag. Saaxiibayaal, kolley waan arki doonaa wixii warbixinadaas kasoo kordha, laakiinse waa kolley waan la soconaa xaaladda. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Akhil Akkineni filimkiisa lagu magacaabo dhanka OTT-ga ama streamingka wadahadal toos ah ayaa hadda socda, saaxiibayaal. Waaba fiican yahay wiilkan hadiiba filimkan asagoo tiyaatarka weli la saarinba haddii wadahadal uu socdo, waaba fiican tahaba, sababtoo ah filimkiisii ugu dambeeyay Agent ee sirdoonka uu ku matalaya aan ogeyn rafaadka aan ku helnay, TV a laga daawanaa ahaanaba ku helnaba. Hadda marka Lilin waxaa laleeyahay shirkadda ZEE5 ee dhankaas iyo bahalkii Koonfur Hindiya laga leeyahay ayaa wadahadal toosa la furtay tiimka filimkan iskale. Tiimka filimkan iskale waa laba shirkadood, waxaana kala hogaaminayo Nagarjuna oo aabihiis ah iyo waxaa kala hogaaminaya Sitara Entertainment, shirkadda lagu magacaabo Naga Vamsi oo iska leeyahay. Sidaa darteed marka wadahadal toosa ayaa furmay ayaa la leeyahay. Qiimaha filimkana waxaa lagu qiimeeyey, qiimaha lacagta waxaa lagu qiimeeyey 50 crore ilaa iyo 60 crore inta udhexeysa ayaa lagu qiimeeyey dhanka digitalka. Sidoo kale heshiiskan waxaa qeyb ka ah ayaa la dhahay filimka haddii tiyaatarka la saaro, la ammaano, tiyaatarada uu ka gadmana, 50 lacagtaas hadda lagu heshiiyey waxaa lagu dari doonaa ayaa la dhahay 10 crore oo ah in filimka tiyaatarka uu ka gadmay dadka ay ka heleen. Sidaa darteed marka wadahadalku waa uu socdaa, heshiiskana weli lama dhameynin, saaxiibayaal. Filimkaana waxaa la saari doonaa tiyaatarada 40 iyo 24 saac kadib ayaa tiyaatarada lagu soo tuuri doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhinaca kale, AA23, Allu Arjun iyo Lokesh ay ku midoobeen. Hadda koorna waan idin sheegay, waxaan idin dhahay promo teaser ah ayaa lasoo bandhigi doonaa ayaan idin dhahay, saaxiibayaal. Filimkan dib u dhac ayaa ku imaada duubistiisa oo sanadka dambe bilowgiisa inuu aaday ayaa loo badinaa, laakiin hadda warbixinada ugu dambeeyay waxay sheegayaan, Movie Fers aan kasoo xignay, filimkan hadeertaan shootingkii teaserkii yaraa title announcementiga lagu soo bandhigi lahay waa la duubay, waana la dhammaystiray ayaa layidhi, waana la diyaariyey. Xilliga lasoo bandhigayo 14-ka Agoosto ayay ku aadan tahay ayaa layidhi. Maalinta xornimada Hindiya ay qaadatay ayay ku aadan tahay. Kolley marka warkan xaqiiq ayuu u badan yahay, sababtoo ah marar fara badan ayaan idinla soo wadaagay. Shirkadda filimka soo saaraha ka ah lagama hayo war, Allu Arjun lagama hayo, Lokesh lagama hayo, laakiin marba haddii wargeysyada waaweyn reer Koonfur Hindiya ay soo qaadanayaan, warkan waxbaa ka jiro. Shabakadana ugu dambeysa waxay leedahay "Title teaser shoot it's over" ayay dhahday. Marka title teaserkii muuqaalka loogu talagalay oo duubista ah, shooting ka ahaa, waa lasoo gebagabeeyey gebi ahaantiisaba. Waxayna sii raacisay xataa, waxay dhahday VFX-ka, muuqaalka sida loo tayeenayo dhammaan iyo magaca filimkaba waa la dhammaystiray, keliya in lasoo bandhigo oo keliya ayaa dhiman ayay dhahday shabakadan lagu magacaabayo Movie Over. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii ninka lagu magacaabayo Prabhas iyo, sorry saaxiibayaal, ugu dambeyntii ma aha, Prabhas filimkiisa lagu magacaabayo Fauji. Ugu dambeyntii jadwalka filimka lagu magacaabo Fauji waxaa duubista uu kusoo laaban doonaa 10-ka Juulaay hadduu inahana gaarsiiyo. Waa adigu berri meelahaas waayaba, waa berri le iska dheh, berri ayuu kusoo laaban doonaa jadwalka filimka Fauji. Waxaana lagu duubi doonaa ayaa la leeyahay set hadda ka hor ay dhiseen tiimka Acharya. Acharya ayaa xasuusto 2 sano ka hor, 3 sano ka horaa la daawaday filimkan. Waxaa hogaamiye ka ahaa Chiranjeevi iyo ninka lagu magacaabayo Ram Charan ayaa isla waday muuqaal kooban ku lahay.
Tiimkii Acharya set ay sameeyeen oo baaba ahay ayaa la dayactiray ayaa layidhi. Setkii ayaa hadda dib loogu laabanaa ayaa la dhahay, saaxiibayaal. Setkaas hadda la dayactiraa. Tiimka Fauji halkaas ayay aadi doonaan, waa Hyderabad duleedkeeda. Halkaas ayaana lagu duubi doonaa ficilo kale oo halis ah, saaxiibayaal, oo aan inaba aan caadi ahayn. Prabhasna 10-ka Juulaay ayuu tiimka filimka oo kusoo biiri doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Dhanka kale, shirkadda lagu magacaabayo Dharma Production ayaa waxay iibsatay distributionka suuqyada caalamka filimka lagu magacaabayo Varanasi, filimka lagu magacaabayo Ramayana, saaxiibayaal. Sorry, shirkadda lagu magacaabayo Dharma Production ayaa waxay iibsatay distributionka filimka lagu magacaabayo Ramayana, halka shirkadda kale Warner Bros Picture ayadana lagu magacaabo ee iibsatay distributionka suuqyada caalamka. Laba shirkadoodoo waaweyn ayaa iibsatay filimkan xuquuqdiisa dhanka qaybinta, saaxiibayaal. Waa Dharma Production oo Karan Johar oo iska leeyahay oo Hindi ah, iyo Warner Bros Picture shirkadda lagu magacaabayo oo dhankaas iyo waqooyi, dhankaas iyo America laga leeyahay ayaa ayadana waxay iibsatay distributionka suuqyada caalamka. Inaba caadi ma aha. Ramayana gudaha Hindiya iyo suuqyada caalamka waa u fadhiisa. Horta Warner Bros Picture horta ma iibsatay? Haa, suuqyada caalamka iyo gudaha Hindiya Dharma Production ah, Dharma Production ah waa u fadhisaa, saaxiibayaal. Ramayana inaba caadi ma aha. Weliba 14-ka Juulaay, 2 16-ka Juulaayna waxaa lasoo bandhigi doonaa gooskooska filimka. Oktoobarna tiyaatarada ayaa la saari doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.